Maalmahan baa dee dhegaheenna iyo indhaheenna waxa haystay iyo dareenka dadkaba shirkii golaha dhexe ee Kulmiye. Siyaabo badan baa looga hadli karaa, laakiin tii hadalhaynta maalmahan ee ugu badan ee gobollada ka jirtaa, ee degmooyinka ka jirtaa, ee ugu badan ee warbaahinta gashaa waxa weeye dad la soo ururiyey oo la abaabulay oo madaxweynaha ku hambalyeynaya inuu ka tanaasulay xilli kale ama muddo kale oo 5 sannadood oo la dooran lahaa. Taasina wax jira ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qorayaa marka ay noqoto xilka madaxweynaha inuu qofku isu sharaxi karo laba gooroo isku xiga, ka badanina ma jirto, waanu isku sharaxi karaa mar iyo mar kaleba. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee iminka madaxweyne muu noqonaya, SNM-tiba madaxweyne uu ahaa oo marna 2 sannadood buu loo doorto, 84-kii ilaa 87-kii, 87-kii ilaa 90-kii. 6 bilood oo sharci darro ahaayoo uu kororsadayna way jirtay 86-kii, oo muddo kordhintani halkaasay ka soo bilaabmaysaa dadkaan taariikhda ku haynay. Waayo dastuurka SNM-taa saamaxayey in guddida fulintu soo jeedin karto 6 bilood, golaa dhexana ogolaan karo. Sida ay sharci darrada ku noqotayna waxaa weeye berigaas golo dhexoo fadhiistay muu jirinee dadku iyagoo suuqa jooga ayaa laga soo saxsaxeexay. Waa baarlamaanka oo iminka la yidhaha go'aan wuxuu ku gaadhay iyadoo mid walba meel loogu tago laga soo saxeexo. Madaxweynuhu muddadii labaad ee uu sharaxi lahaa madaxweynuhu kama tanaasuline dan baa tidhi, dan baa tidhi. Madaxweynuhu wuxuu u tanaasulay qayladii iyo qayladhaantii iyo sawaxankii, wuxuu u tanaasulay diidmadii ballaadhnayd ee af iyo adinba lahayd ee dadku ay galeen ay kaga soo hor jeedeen maamul xumadii 5ta sannadood ee dalkan ku habsatay ee eexda iyo qaraabakiilka. Dadku waxay diideen qadiyaddii ugu mudnayd Somaliland ee ictiraafka ahayd ee wasaaradihii kala dambeeyey ee arrimaha dibadda ee madhalayska ahaa ee macalqabadka ka dhigay qadiyadda shariifka ah ayay dadku diideenoo madaxweynuhu iskamuu tanaasuline, madaxweynaha god baa biyo ugu galeenoo mu hayn karayn xilka, waanay ku adag tahay siduu sanadkaa u sii haya. Marka dadkan weji ku-macaashka ah ee la soo ururinayo ayaan darrooyinka waddankan yaalla waxaa ka mid ah qaar baa intay iska galaan mikrofoonada odhanaya waa Mandela. Halkaynu isaga egnay South Africa innagu? Hadduu dulmi bani aadam lagu sameeyey uu jiro, kafadda haddii la saaro adduunka oo dhan, macaata Falastiiniyiinta iyo Maraykankii madoobaa, waxaa ka dhacay South Africa kamay dhicin. Dagaalka uu galay Mandela 28 sannadood oo cimrigiisa ah ayuu Robben Island ku jiray oo ku takoornaa. Halkeebaynu kala simannahay? Halkeebaynu uga egnahay? Marka aflagaadada qaarkeedna ma fiicna. Madaxweynaha xilgudashadiisii iyo sidii ay dadku uga falceliyeen ee ay uga hor yimaadeen waxay keentay in uu madaxweynuhu ka tanaasulo inaanu issharaxin, ismana sharaxi karayn. Dan baana dhigtay halkaas, guushana dadkaa iskale, dadkaanu hambalyaynaynaa. Waxba kama jiraan. Xisbiga Waddani waa xisbi jira, waa xisbi qaran, mabaadii buu leeyahay, mawaaqiif buu leeyahay. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee muwaadiniinta wuu wada furan yahay cid kastoo aaminsan mawaadiidiisa iyo mawaaqiiftiisa. Marka annagu cid walba waanu soo dhoweynaynaa, cid kastoo aaminsan oo ku dhaqmaysa wixii xeerar iyo mabaadii iyo siyaasadu yaalla. Waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, qarannimadu ha shaqayso, dowladnimadu ha shaqayso. Waxaanu leenahay, waxaa la leeyahay nin reer Ceerigaabaa habeen baan daawanayo oo isaga qudhiisa hadlayo iyadoo gurigiisa la garaacayo oo halkan baadeer way ka dhacdaayo. Waxaa dhacdaa iyadoo qofku makhaayad iska fadhiyo, shaah iska cabbayo, ayaa lagu odhanayaa xalay baa RRU-du u dhacday hebel. Sabab ay ugu dhacdayna garan maysid, waayo dee qofkii suuqa iska joogo, iska taxtaxaashayo, iska luglugeynaya, haddii la qabto wax dhiboo dhacaya ma jiraan. Dabeedna maxkamadda la geeyo oo dee waxaan lagu eedaynayo lasoo hordhigay, isagana awood loo siiyo inuu isdifaaco. Dadweynaha reer Ceerigaabo waxaanu ku waaninaynaa aanu kula talinaynaa, haddii xubno ka mida dowladdu ay sharcigii gacanta ku qaateen oo si ay doonaan ugu tagri falaan, waxaanu kula talinaynaa dadka reer Ceerigaabo inay iyaguna dul qaataan oo aanay sharciga gacanta ku qaadan. Dowladda waxaanu leenahay sharcigu ha adeego oo sharciga ha loo sinaado oo sharciga hirgelintiisa dadku ha u sinaadaan.
Laakiin tii xafiisyada dawladdu hadday dabina noqdaan, ay dad iska leeyihiin, oy ku adeegtaan, oy qandaraasyada ku qaataan, oy dadka ku maagaan, oy dadka ku xidhxidhaan, dee ma soconayso.